Ilaahay baan idinku dhaariyey, marka waxaa lagula dhaqmayo adigana aad xabad isla hortaagan tahay, ka war. Wixii aan ka hadlayay miyaan ahayn imika? Wixii imika aynu ka hadlaynay soo maaha inaynu inagu isu xiniyo weynahay, inaynu inagu isu atoorayno, Amxaarna uu hool inoo sii fadhiistay. Bal dhibaatada Soomaaliya ay ku haysataa eeg, Amxaar baa u kala dhuumanaysaan uskaga. Intay sidaa tahayna habarteed bay ka tahay. Sidaasunbaa uu hubka idin soo kala siinayaa, idinka isku dilaya, idinka ayaa isku dilaya. Waxa uu idin soo siiyey waa hagaag. Marka Buuni waxaan leeyahay, Buuni, haddii aan shaqo culus culus oo madaraq iyo majarafada laga qaban, dee ogaada sida ugu dhaqsaha badan leh, waayo markiiba Koran Dhaqle iyo mujrimkiibaa soo diray. Koran Dhaqle iyo mujrim yaa soo diray oo yidhi maxay? Ku bilow, ku bilow, ku bilow baa la yidhi, ku bilow, ku bilow ayaa la yidhi. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta nimanyow, saddexdaa xanuun ee Ilaahay inagu salliday in Ilaahay mid walba meeshiisa ku daweeyo. Horta Ilaahay baynu baryaynaa, waa jimce, oo Ilaahay bal maskaxdan qofkan Soomaaliyeed waxaan ay wadaan ay fahmaan horta waxay yihiin. Horta qofku inuu isfahmaa wanaagsan. Waryaata markuu cidduu yahay ogaado, uu ogaado meeshuu u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo inuu ogaado ayaa loo baahan yahay. Laakiin se haddaanu ninku ogeyn meel u socdo, bal ilmaad reer mid baan idiin sheegaya keliya, tusaalaan idin tusaya. Dagaalkii Laascaanood ee ogeydeen, laba hablood baa dirays gashaday. Bal hadda eeg, waxaan dhaqan xumadaan idiin sheegaya. Raxmaya iyo Fihime yaa gashaday dirays. Waa yahay, waa adigii arkayey fooniyaasha siteen. Waxaas bedelay qaar Habar Jeclaha, qaar Garxajisa, qaar iminkana Arab. Waxaad la yaabaysaa gebigoodiiba TikTok meel laga eryanayo oo dowlad TikToka ayaa waxanba dagaalkanba wadee maba wadaan dadkani. Wata lala yaaban yahay, wax shahaadanaya, wax islaama, waxba arki maysid. Waad la yaabaysaa, waad fajacaysaa, waxaad soconaysaa, war heedhe, maxaa ku dhacay dadkii? Dadkii maxaa ku dhacay? Dumar baa balaayo ololasay, way ololasayaan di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 . Hadhowna shaydaamo ayaa dee meherin doona iyo jimayaan ila kuwan ragga laynaya. Amxaarkaas ay u sacabinayaanba u iman doona. Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay, Daaroodow, dhulkaagu ha ku deeqo. Hawiyow, dhulkaagu in adeer ha ku deeqo. Isaaqow, dhulkaagu ha ku deeqo. Waxay xaafadi xaafad ugu wareegtaa waa xasarad wey. Anigu run baan idiin sheegayaa saaka. Dawacalay dad baa leh, Mililig baa uga tegay, Mililig yaa ka cararay, kaasuun baa fadhiyaya. Cid qabsan karta? War Mudug waxaa ka socda meedaan arag? Kuwanaaba la qaatee Mudug meel daran dheh. War gabadha sodohda, inanta, islaanta, ayeeyada, war wixii lagu samaynayay meedaan arkay? War wixii lagu samaynayey meedaan arkay? War wixii lagu samaynayey meydaan arkay? Markaa waxaan leeyahay saaka oo aan ka digayaa qawaacib xumada hadhow ay ku dambayso. Ninna gurigiisa iga wallaanu ka guuray, iga wallaan kuuri waniga ha adiidiyan maray. Nin waliba isagaa dib uga noqonaya. Waxaynu ogeyn Amxaara oo dee markaa Tigrey iyahoo arligaba xukunto, African powerfula ayaa soo gashay Xamar. Hawiye keliyaa qaabilay. Wixii ku dhacay iyo wixii laga dilay waxay doonayaan ha laayeene. Waa kuwii iyagoo yaacayo bilaanigisa. Markii dambena maskax laynoo isticmaalo leeyihin nimankan haddabaan siyaasad ku furfur. Ya Ilaahay baan idinku dhaariyay, dawo kale keena wakaas. Bal car dawo kale keena oo waxaa tiraa dawadaasaanu haynaa. Nin waliba inuu inta uu dega iimaansado.
Inta uu dego, uu iimaansado, wax bal wax dawo kale oo xigtaa keena ma jirto. Waayo sida lagu kala nabadgelaya waa intaa nin waliba degaankiisu deeqo oo wixii la isdhaafsanaya hadhow ganacsiga waxaas idinka idin taalla. Laakiinse xaafadii xaafad hadday isu shaar u gashato, iyada unbaa tagtaa. Tii shaarka gashatay unbaa tagtaa ee usoo gashatay. Laascaanood baa shaar loo gashaday, ka daaya baanu nidhi, adeerkana iskale waxa layaalahay waa Al-Shabaab baa ku dhuumanaysa. Wixii baa iminka laga leeyahay Dawacaley waa copy. Kii ku dhashay ku noolaa ayaa waxa lagu sheegay, waxay ku leeyihiin waa waxay sheegi jireen dee Faysal Cali Waraabe iyo qurunkii ayaa xaggana laga leeyahay. Maba degaan bay ku leeyihin Isa Etoobiya waa taa xagguu degaa, ma South Africa mise Ghana? Bal waxaad ku sheekaynaysaa xagguu degaa. Markaa Ilaahay haydin daweeye, Ilaahay haydin daweeye, annagu garan mayno. Ilaahay haydin daweeye, dawe Ilaahay weydiista, xanuun ba idinku siya. Nin baa gurigiisii ku socotaan, nin baad shaar u gashanaysaa. Waxaynu arkayna uniform buu xidhan yahay, uniform ayuu xidhan yahay, halkana cida qarankaa ugu qoran. Guri nin leeyahay buu magaciisa ku buufsanaya, waa Ceergaabo, waa wiswisi. War miyaan la noolaan doonin buu bilay la noolaa. Qarankiina uu sheeganaya waa kii, waa xaafadiisa dii. Inta ay sidaa tahay, Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyo habarteed bay ka tahay. Nin waliba uu la dega uu doonaya inuu boqoojiyo, boqoojis. Wallaahi baadan boqoojin karay, iga wallaadan boqoojin karay. Odayaashan koofiyadaha sitaana eeg, hadalka waa la jaraa. Wixii dhacay waryaa dhigay, xaggee lagu dagaalamay? Eeg, nin baa wuxuu yidhi weligay, weligay buu yidhi, weligay laygama garhelin, weligayna laygama dheerayn, weligay laygama dheeraynoo markuu bari u cararo bari, anna galbeed baanu cararay, ka iga dheereeyey waa bas, laygama garhelinoo dibaddan ka sii akhristaa intaanan golaa iman. Oo haddaan gar daranahayna war xaal iyo apology iyo halkaas iyo arrinkaa iyo arrinkaa waan ku khaldamay, lagama garhelintii, waayo khaladkii baad qaadatay oo inaad khaldantay baad ogaatay, waayo lagama garhelin. Garow buu bixiyey, hadduu gar leeyahayna wuu naqsada. Bal hadda eega, waa yahay, bal hadda ilmaade rayaalo eega, Dawacalay yaa leh Arabaalede. Ninkan Ogaadeen muxuu ku yimi markaa? Duulimaad iyo shaadh iyo kilar shan baa la yidhaahdaa iyo waxa isugu yimi, mana soconayso. Qaar baa waxay ku doodayeen dowlad baa ka jirta oo waa caynkan iyo caynkanoo waa caynkan oo Soomaaliya sotan iyadaba calankiisa jirta, dowladdii jirte aan Xamar maamulayn. Waa su'aal weeye. Labada reer, laba reer ba isku dilaya oo laba jilib ayaa isku dilaya oo Arab iyo Ogaadeene. Labadii reeree sidaa isugu dilayey yaa degan meesha? Arab baa degan, yaa la dagaalamaya? Ogaadeen. Dee Ogaadeen baa soo duulo ku gardaroonaya. Waa simple. Laakiinse ma aha inaynu daah saarro xaqiiqada. Haddaad daah saartana Ilaahay daah buu ku saaraya. Waayo ma naqaan kanaa kana. Iminka waxaa la abaabulaya, la doonaya dagaalka Daarood iyo Isaaq in laga dhigo. Been idiin sheegi maayo, sida ay wax u hurinayaan baan arkaa dee, sifaheedii iyo baan arkaa sixiradeedii, siday wax u hurinayaan ayaan arkaa. Waxaa la doonayaa qaar aan biyaa wada cabbaya iminka iyaguna inay isu qaataan. Walayaa tii horeba ina halkaa inaga dhiga. Waa gartay. Marka inaynu maanta ku nacnaclayno nin baan degaankiisa qaadanayaa, taasi waa haliga weyn buuri. Taasi waa haliga weyn, taasi waa haliga weyn. Yaa markaad Soomaalahay sidaasaad ku dambaynaysaa. Bal Puntland waxay soo bandhigtay, ma arkayseen? Hub yaa loo sitaa? Wallaahi Soomaaliyan baa loo sitaa. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, wax kale uu u sitaa wallaahi ma jirto.
Inama yaroo buuraha ku jiro Soomaaliya hadda waa loo yeedhi karaa, wayna hebeliyo, wayna hebeliyo, gebigooduba waa federaal, waa Hawiye, Daarood iyo Isaa. Been idiin sheegi maayo, malaa midhmidh raxan weynina waa ku jiraan gebigooduba. Ayuu ku leeyahay intan inamadaa yaryar soo xaadho ayaan kii Carabka ahaa ee duluca lahaa ee Imaaraadka buurahan ku wareejinaya, anoonaya guro, anigana qasri xun iga dhis. Yaa Isilaayo baddii uu iibsaday agteeda ma jirto, ma jirto. Bal kii masaajidka wax la galay ka war, Hawii daad guraynaya waleey Daaroodiya. Ninkaasaa runta inoo sheegay. Waxaa xunee maaragtay handicapka wuxuu yidhi 1991 bay ku noqonaysaa. Dee waad aragtaa, waa 1991. Miyaad arkay? Afarta kooneba waa qiiqaysa, saddexdaa reerun baa naasaysta, cid kaloo afraysa wallaahi ma jirto, iyo cid kaloo shanaynaysa. Waa saddexdaa, waa saddexdaa sumood oo midba sun la wareegayo. Bal markaa siday u soconaysaa sheekadu? Sheekadu siday ku soconaysaa idinkaan idin dhiibay? Bal ii sheega, bal ii sheega siday ku soconayso. Dagaal aalad laga hogaaminayo yaa joojin karaya? Madaxweynaheeda lama yaqaan, wasiirkeeda lama yaqaan, agaasimaheeda lama yaqaan, janankeeda lama yaqaan. Yaa bal dawlad aalad dagaal wadda xaggee laga joojinaya? Ninkaa Buunina waa in shaqa laga qabtaa. Hargeysaan la hadlaya, Buuni korandhaqalaa soo diray, waa in shaqa laga qabtaa oo la biyogeliya oo aanu dhaqdhaqaaqin, dabeet suuqa lagu sii daaya. Waa raggii wey. Wuxuu yidhi maadigii doctor ahaa ee dibindaabyada geystay yaan weliba dad ogolayn iga daynbaxa caawa dacar. Ninkii wixii samaynayey ayaa weli soo fadhiya, misaa la daawanaya. Eg dhaqankana haysta waa waxaa ma garanaysa. Marka waxaan leeyahay waa in shaqo laga qabtaa ninkaa. Afkii koran iyo afkii mujrim yaa meesha maraya oo firgfirgle oon daawanaya. Aniguna gadeedaan barta iyo caynka loo galo. Buuni afkan uu ku hadlaya waa kii koran dhaqle ya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay faraj ha idiin furo, Ilaahay idin kala badbaadiyo saddexdaas sumood ee kansarkaana eedhade. Ilaahay caqliga oo Ilaahay annaga cuqdada horta hanaga biiyo iyo Soomaali nacaybka, oo horta aan is ogaano inaanu nahay Soomaali. Cuqdad baan na gashay, waxaana na geliyey nin kursi raadinayay alla calaama kayf oo googo oo qurmo ayaa wax lagaa dhaadhicinayaa. Dee Isaaqaa la neceb yahayo, waaryaa i neceb, aday necebe. Isaaq cidaan ahaynba ima nebaa. Ka Daaroodna tay yar buu xidhan yahayo, idir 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 idilo yaa halkaan ma xukumaayo, kursi buu raadinaya oo yaale wax inaad raadinayso. Ka Hawiyana tuugo iyo muafiyaan iyo wax la xado meel baa loo dhiibaya, xaafadii baa u noqonaya. War intee ka arka? Ma arag anigu. Hadda waa hanti qaran oo loo dhiibay. Waa nimankii deed arkayseen qalinkii iyo warqadii looga cararay iyo wasaaraddii iyo raadiyihii iyo TV-go aldanaya ay farfadhe gurgurteen, ilaa TV-gii iyo korontadii bay moodeen diamond ya. Markaa waxaasayna haystaa, waxayna haystaa Soomaaliya waa waxaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaalay, hawlaha socdaa bal aan eegno. Wariyahu intu waxuu ku darayaa.
Nimankan Isaaq gacantoodu waa barakaysan.
Sog sog sog, waaya, waa hagaag. Bal aaladaha isu furman, aaladuna way isu furan yihiin, soo ma ogidin? Aalado laisu soo furfuray baynu ee dhegaysanaynaa, sug.
Leeyahay walaal, waxaan digala soo hadlaya magaalada Jigjigan jooga. Anigu walaal magaalada Jigjigan jooga.
Baleeg.
Walaasha macaan, raggeena Gaarsiiya ciidankii ugu cuslaa Ee Liyu Booliska oo laga keenay Dowlo Dowlo meesha la yidhaahdo laga keenay iyo wixii kayd ahaa oo dhan waa la diyaariyey, wayna soo baxayaan.
Nagaa hurinay.
Ka feejignaada. Dacwari lama tegayo, ciidanka dacware looma wado, laanqeyb looma wado.
Bal adeeg oo
Halka loo wadaa waa Xarshin, Harta Sheekha, Balgubadi. War saddexdaa meelood baa lagu socdaa. Xuduudka in la xiro, halka gurmad ka imanayaa la rabaa in la xiro. Waxay dhahdeen dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo halka rasaastu ka imanayso iyo halka saadkuuga imanayo hala xidho.
Amxaara laga soo dhex hadlayaa.
Nimankan isaa gacantooda waa
Ya, waxaan kaloo arkayay inan yaroo Kulmiye ku jiray oo u ololeynayey. Waa daawateen baan u malaynaya, oo bililiqaysanaya. Bal hadda dhegaysta, bal hadda eeg. Waxaan arkayey yaa, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu bililiqaysanayey waa inankii yaraa Kulmiye u ololeynayey ayaa maantana wax kale u ololeynaya. Yaa, markaa meesha waxaa ka socda yaa mid calankii Kulmiye sita. War iga bax, bax, bax. Waxaasaa ku soo doonanaya. Iyadiiba iskala gurayso, halkana waa ka ooyeysa. Wadhaa wabaa wabaa ha wabaalayso. Halkaa wadku ha kuugu soo galo, geerida ku dhowr ciid. Yaa wax ku daraya buur? Yaa wax ku daraya? Ma jirto. Yaa dulba hadalkiiyo hunni hunni hoos ma loo dhigay buur? Yaa inaan daayaad moodo, dulba hadalkiiyo hunni hunni hoos ma loo dhigay? Bal waa kaasi xanuun saddexaad soo saar, xanuun afraad soo saara. Wallaahi baadan soo helin oo aadan ummadda kale ka soo helin, inaadan ummadda kale ka soo helayn xanuun afraad inaadan ka soo helayn. Waa xanuun ku dhacay Soomaali, waa saddexdaa reer, mid cuqdad qaba xanuun. Bal kii yaraa heelle ka abaabulayey dagaalka Hargeysiya Barce ololinayay mey in Arab shuf laga dhigu doonay, digaagadna u geyn maayo. Hadda waa digaagad fii buu ku raadinay, waxaasayna haystaa. Durba hadalkiiyo hunni hunni hoos ma loo dhiga? Bal Daarooda isxukunoo isu geyso oo taygan waxaa qoorta kugu suray mareegtan, mareegtan aad sidato ee aad la walgulka leedahay ee aad meel walba la taagan tahay. Bal noo sheeg, iyo kursigan aad raadinayso cidda leh, bal noo sheeg. Hawiyo, tuuganimadan waxaan kuugu wacan ee qarankii aadan kala garanayn wixii gurigaaga yaallay. Bal cuqdada Isaqoo waxaan kugu beeray noo sheeg ee aad nasabadaadii u nacday. Ma jirto, ma jirto, ma sheegaysaan. Waayo waxaasaa ilaa awowgiin baa waxaa ku koray, ilaa awowgiinni 88aad ayaa waxaa ahaa. Marka inaad fadhiisataan oo aad shahaadataan oo aad tidhahdaan, "Wareedhe, maxaa khaldan? Ila waynu aragnaa waxbaa khaldane, maxaa khaldan? Yaa khalday? Bal adeeg, war waxbaa khaldane, maxaa khaldan? Waxaasaa khaldan. Oo yaa khalday? Dee kuwaasaa khalday. Oo siday u khaldeen? Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Oo sidaynuu socnaa? Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa." Ma jirto wax kala halkan kaga mudan, waayo xor maaha, mana xoroobayo de. Waayo ilaa awowgiisi 80aad baa saaba wax xoroobaya maaha. Wuxuuna haddaanu xoroobayn faraha lagala baxaa, faraha ayaa lagala baxaa. Bal iminkaba saddexdiiniba ku jirtaane, kii igu beeninayo igu soo beeni. Saddexdiiniba waa ku jirtaane, ka igu beeninayayo igu beeni. Oo kaas saddexdaa reer ee kansarka ah ninkii igu beeninayo soo fadhiiso. Waxaad tirahdaa, "Annagu Daarood baanu nahayoo tay ma xidhanno, mareeg ma qaadano." Idhe oo ii caddee mareegaha sidataan ku tirinaya iyo sidaad u sidato iyo ciddaad u sidato. Kahawiyow, haddaad Islaam tahay oo lagu ashaatay, soo qabso. Ma qabsanaysidde, waayo inaad kootarabaan ku dhegaysataan iyo hadhowna aad falanqaysaan oo aad masaariif ka dhigataan weeye. Ya marka aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Horta markaa Ninka Buuni la yidhaahdo, afkii koran dhaqle, tuuggii ummadda ee Isaaq halkaa gaadhsiiyey. De waxaa imika uuradaa socota waa wuxuu isagu dhigay de aramidii uu ka tegey. Muxuu yidhi ninku? Naratigu teg ana igu tumay, koran dhaqle teg, aramidiisii yaa weli alaankaas la guri kari laayay. Ayaa doonaya inuu si aan loo dabagelin colaadi arliga yaa wax laale wixii madaxtooyada hub haystayna adeegay waa kii dee kii madaxtooyada kii kale ku wareejinayay ee aad arkaysiin. Wax laale wixii hub yaallay beerta Cismaan Dacas buu la tegey oo macal doolarka ku aasan yahay. Haye haye, ma garanaysaa? Markaa soo qabsada wixii soo qabsanayo, soo qabsa wixii soo qabsanayo. Ma jirto dee, waayo waa saddexdiinni un, waa saddexdiinni. Ya ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Subal karkariyo xaggaad qabatay karkariye. Markaa horta halka ay maraysaa Soomaalaay halkaa wey, halka ay maraysaa waa halkaa. Xanuunkaana si loo daweeyo, xanuunkaana si loo daweeyo ma garanayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultan Duber, aad baan ku salaamaya.
Waa ku salaamayaa.
Adaacaddi baan ku jiraa miyaa?
Hahey.
Ayaxtag ee la reeb baa layidhi, ayaxtag ee la reeb.
Haye.
Dadku iyaga maaha inaan nin qura eedeyno maaha.
Waa nin qura la eed.
Soomaalidu
War eeg eeg, saddex reer baa suna. Ma dhegaysanaysa waxaan ka hadlayay? Waa Daarood, Isaaq iyo Hawiye ayaa Soomaali baabi'iyey. Mid walba ciladiisii baan sheegay. Isaaq cuqdad baa ku dhacday layaa Soomaali nacayb.
Waa ka horreeyey saddexda, waan maqlayay, laakiin intii dambe ku soo gaaray waa ka horreeyey. Marka waa runtaa, waa ta aad sheegtay. Ummadda Soomaaliyeed iyadaa xun, shicib ahaan bay u xun tahay, akhlaaqiyan bay u xun tahay, diin ahaan bay u xun tahay. Hadda waxaa ka dhacay meesha la yidhaahdo meel xagga koonfurta ah, toddoba askar oo xog soo qaatay baa qolo reer jirib jirib islayn jireen oo hadda iyagii difaacayeen, jiribkaa ay soo dhex mariyeen bay difaacayeen, isagoo ka difaacayeen. Markaa toddobada ayna waa Xawaadle. Inta la qabtay gaari lagala degay baa la firfireeyo, gabdha loo dhigo, biyo laga tago. Ilaah baan kugu dhaasho, waxaa suurtagal miya? Aana askartii iyaga difaacisay aana uga waxaynaya, waana askar dowladeed. Marka dadkeenu waa dad xun, diin ahaan bayna diin bayna garanayn. Dadka dhibaatada haystaa diintii way sheegtaan, laakiin camalfalkeegi iyo dhaqankeegi bayna garanayn. Marka waxaan leenahay, waxana waa qadar Ilaahay oo socotee, waa eg, waxana waa cashar, cashar weeye aadmiga Rabbi ugu talagalay adduunyadan, waa cashar. Marka si kastoon samayno ma qaban karno, waqtigu Ilaahay dhameeyuun bay dhammaanaysaa. Iyo dadka iswacyigeliya wadadkase meesha la yidhaahdo dacwaday, dad baa dad soo dhex maraya, masaakiin iyo shicib, 40 qof baa meel lagu wada aasay. Ayaantii horena 35 wiil oo dhalinyara oo Newport soo dagaalamayn dad halkaas sargaalkii horreeyay madaxa laga tuur. Marka si kastaba ahaato, waxaan uga socdaa ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay bay leedahay, waqtigeegiina waa gaadhay. Diintuna way noo sheegtay, waxa la yidhi meesha kabcada wax lagaga soo duuli doonaa badda cas xagga geeska Afrika Soomaaliya, Amxaar baana ku soo duuli doona. Rasuulkaas sheegay, waa xadiis aan kun jeer maqlay. Marka tii baa socotaan u malayne. Jamaadurbadow in badan baa dadaashay, dadka wacyi gelisay, xumaanta ka waanisay, laakiin cidi kuma dhegaysana, ficla laguma joojinayo. Hadda inta dabeecado kalaaba la bartayba, dabeecadaha la bartay waxa weeyaan qofka marka la dilayo in la duubo, qofka marka la dilayo in la duubo. Waa qofka maxaa qofka wada dilaysaa, maxaad ka duubi? Maxay sii kordhinaysaa? Xumaantay sii kordhinaysaa iyo hukumada iyo ehelkali suuna uga hadhin. Marka aad baa kuu salaamaya Suldaan Dumbe. Suldaankuna adeecaddii waa iga fadhiistaan, ma arkaya adeecadda.
Waxaan malaynayaa meel buu shaa ka soo qabsanayaa. Kolle waan kusii silayaa intaa hadduu maqan yahay. Waan eegayaa soo kanaa kaga noqonayaa. Suldaan Dubbado, haddaad maqashid, dabeecaddaada waxaan ku aqaanaa qof markuu soo galo inaad uga baxdo yidhaahid mataqaanaa warbal ku jir. Marka garan maayo mana arkayo, laakiin waan baaraya Suldaan Dubbad. Suldaan Dubbadow.
Ha wadadee.
Haa, waan dareemay inaad
Biyaan cabayey.
Haa, waan dareemay, waan dareemay, waan dareemay. Suldaan Dubbad.
Abtiyow, i dhegayso abtiyow, mid baan kuu sallaxayaa, i dhegayso. Eeg eeg, Jubbaland eeg, Daarood iyo Hawiye isku dilaya, soo maaha? Koonfurtan Mudug waa Daarood iyo Hawiye. Ceerigaabo waa Daarood iyo Isaaq. Dawacaley waa Daarood iyo Isaaq. Qoodhaa iyo xaradaa saddexdii aan kaaga sheekaynayay miyaanay ahayn?
Oo iyagu ma kala maqan yihiin iyaga laftoodu hadda Hawiyaha dhexdiisu?
Ma kala maqna.
Murursada iyo cagriga ma kala maqna.
Dee waxaan kule waxaan wax wadaa, dhibaatada waxaan wadaa, ma Isaaq baa kala maqan?
Ha, may, ma kala maqla. Ilaahay baa kala iyo badbaadinaye. Awood iyo Garxaajis oo isku cuncunsanayaan.
Waa is cuncunayaan.
Oo marka waxaan leenahay horta waa saddexda reer reeraha ugu badan waana fidmada.
Waar badnaan lamaahe, waa been bay la badan yihiin, been. Been bay Ilaahay u sheegayaan, mana badna.
Soomaali matala adeer.
Soomaalidii kalena waa ka ilaalinayaan meeshii. Soomaalidii kale
Waa saddexda
way ka ilaalinayaan.
Way ka badan yihiin, way ka ilaalinayaan oo iyaga matalo oo Ilaahay baa mataqaanaa meesha ku beeray. Laakiin dee dulmiga ay wadaan waxa weye nafsmaalkeyga iyo heliyo tiradooduna waa yaraa. Ummadana ummad kalaa usoo bixi doonta. Ummaddan ummad baa maamuli jirtay, weligeed laguma soo duulin. Markuu juuraanku haystay saasubuu dagaalka adduunka u socday. Way ka ilaalin jireen cid kasta badda soo weerar. Angooliyin baa soo weeraray, ka ilaaliyeen.
Qaanse iyo leeb, qaanse iyo leeb bay kaga weerareen, bay kaga qaadeen. Meesha imika Melilig baa ka cararay, Melilig 1, Melilig 2, Xayle Salaase.
Ku ilaalin jiray intaan laynaa ka saareen dalka, soo moog. Tuura inagaa tirtirnay, soo moog. Inaguna waa istirtiraynaa, laakiin adeer markaad eegtid meeshan Jaamac Dubad, ma moodaa mataqaanaa reerkan Carab ee mataqaanaa reerka wanaagsan ee sharafta leh in political assassination la gelinayo oo iyagu waxayna qaadi karin, awood ayna qaadi karin in madaxa loo gelinayo?
Nacam, dee waabay muuqataa. Bal kuwan eegeg, kuwan Hargeysa ka calaacalaya ee balaayada ka hurinaya ee aan digaagadda u geyn, ka waran? Digaagad umay geyn.
Waxaa kaaga daran abtiyow, laba reer baa idin waanu gurmanaynaa. Waa bal waa qolo la yidhahdo mataqaanaa Cabdana Yaasuuf soo madara balle cabanaan ka gurmanaa bay yidhahdeen. Afar oday oo waxay keeneen mataqaanaa maalinta hore abada usoo odhan jireen dooda gasho suhad baa samaynayna. Qolo kaloo reer Liibaan la yidhaahdo, awe reer Samatarki, Siciid Ismaaciilkii badnaa aaway, ee ciidaa ka badnaa Xarshin lahaa, ee wasiirada lahaa, ee Maanta Sheekh Axmed deganaa aaway, ee Axmed Cabdalla lahaa, ee Samatar Siciid lahaa aaway?
Bal ka war.
Aaway habada nooristii gaashaama lahayd, labada degmo isaa kulayii dadkii lahaa aaway? Markay rabaan inay calan bedelaan, maase Arab baa lagu tijaabinayaa? Maya, maya, maya. Arrintaas waxa weeyaan waa political assassination. Dadkan baa la rabaa madaxa in loo geliyo waxayna qaadi karin. Iyaguna haddii iska garan waayaan, islaan cidna la yidhahna meeshaas way soo goodaa moota oo waxaasay ka faa'iidaystaa moota, dhiigga islaamka bay lacag ka raadisaa moota. Gaalaa la hadli kulaha, gaala maaha, Ilaahay la hadal intaad gaala la hadlaysa. Marka abtiyo, waxaan leeyahay reerka Araban waxaan ku waaninayaa, dowlad iskama celin kartaan dadkii kaa waaweynaa ay isnabayaan. Arabow, arrintaa maslaxaad ha laga galo. Culumaad leedihiin. Hadda 20-kii sane u dambeeyey Arab tiro iyo tayaba waa kordhay, xitaa dhaqaalo waa kordhay. Hargeysa meel ka fariisay baa la yidhaha. Arabow, waxaan leeyahay kibir baa ku jira arrintaa. Arabow, geedlabka Arab baa tahay iyo geedlabka iyo Isaaq baa tahay iyo mataqaanaa Arabka albaabada adagi waxaa waxba kaama gelin. Arab haddaad adagka Ilaahay kuu siyaadiyo, laakiin dowlad deegaan iyo Etoobiya madaxa la gelaya waxaa dhinta abtiga mataqaanaa oo wallahi been kuu sheegi maayo, 40 qof baa meel lagu wada aasay, 40. May maqashaa abtay?
Ha.
Abtiyow, waxaad ka waanisaa dowladdeegaankana. Waxaan leenahay Ilaahayna ka yaaba, dadka hal jilib oo yar ha ku tijaabin hadday qalad galeen xitaa. Idinku samra oo patient sameeya, soomada oo patientka badiya. Abtiyow, waad ogeed maalin dhaweyd.